Culimada halkan joogta ee reer Somaliland haddaanu nahay, waxaanu aaminsannahay Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay tahay, waxa shacabkeedu yahay, waxa siyaasigeedu yahay ee uu aaminsan ayaanuna aaminsannahay. Waxaan leenahay barnaamijka aad ka hadlaysaan waa barnaamij siyaasi ah, maaha barnaamijkii inaga dhexeeyey inu ka wada shaqayn jiray ee aka culimanimo shareeco maaha kaa. Markay barnaamij siyaasiya tahayna cid waliba mowqif bay ka leedahay. Ma jiro wadaado iyo culimo halkan culimo wakiil uga tahay oo iyagu ay markaasi madax u yihiin oo ka matala halkan oo iyaga awaamirta ka qaata ma jiraan. Waxaa runtii aan maanta jeclahay inaan kelmad yaro kooban oo aada u gaaban aan ka idhaahdo arrin runtii aan aada ula yaabay ka shaksi ahaan iyo ka culimo ahaanba. Sidaan ognahay, beryahan dambe waxaa jiray culimo badan oo ku nool meel aan Jamhuuriyadda Somaliland ahayn oo Soomaali ah, ama Muqdisho ha noqoto ama meelaha kale ha noqoto, oo u dambeeyey Sheekha le Sheekh Cali Wajiis uu u dambeeyey, oo runtii soo dira inta badan fariimo waxyeello ku ah shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay culimo iyo hadday tahay siyaasiyiin iyo aqoon-yahan iyo shacabka guud ahaanba, taasoo inta badan ducaducaynaysa dalnimadooda iyo inay yihiin dal ama Jamhuuriyadda Somaliland inay yihiin wax ka taabanaysa. Waxaan leenahay Sheekh Cali Wajiis baa ugu dambeeyeyoo waxa uu yidhi culimada qeyb ka mid ah Somaliland ku nool ayaa waxay yihiin dad aan isla ognahay inay ka shaqeeyaan mowqifka annagu aan qabno, oo ku sheegay midnimada Soomaaliya. Waxaan leeyahay sheekh, marka koowaad culimada ku nool qayb kastoo ay tahay Jamhuuriyadda Somaliland waa culimo aan ku dhex noolayn ummaday ka mowqif gaara tahay, ee waa ummad, waa culimo ku dhex nool dad ay la mowqif yihiin. Waa marka la eegayo mowqifkooda siyaasiga ah, dad ay la mowqif yihiin, wax la dhistaan, wax la og yihiin, ka mid yihiin, ay ka yihiin dad firfircoon oo baarasiin ay ka yihiin oo muuqda. Ma aha dad cid kale wakiilla halkan uga ah, sida aad hadalkaaga ka dhadhamaysay, oo mawaaqif kale hoosta ku haysta oo qarsada. Waa dad aaminsan culimada iyo wadaadada ku nool Jamhuuriyadda Somaliland oo aan ka mid ahay, waa dad aaminsan siyaasadda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ay ku nool yihiin oo dadkooda la mowqif ah wey. Sida nin kastoo Soomaaliyeed oo wadaadiba oo ula mowqif yahay dalka uu joogo siyaasaddiisa, oo adiguba halkaad joogto siyaasaddeeda aada mowqifkeeda u sidato, ayay culimada halka joogtaana u tahay. Waxaana mudan in la isku ixtiraamo sida aanu annagu inta badan ugu ixtiraamno culimada aan ku noolayn Jamhuuriyadda Somaliland ee had iyo jeer mawaaqiftooda siyaasigaa ka hadla, sidaan ugu ixtiraamno markay meeshay joogaan ka hadlayaan mawaaqiftooda siyaasigaa iyo halka ay taagan yihiin, inaanay ka hadlin culimada halka joogta Iyo mawaaqiftooda siyaasiga inaan ka hadlin, waayo culimada waxaa ka dhexaysa diinta fidinteeda, soomaalinimada, sida dadka kaleba uga dhexayso, iyo dad baa jira isu gudba oo bulshada dhexdeeda cid walba mateli kara. Waxaa ka mid ah ganacsatada. Ninka ganacsatada ahi meel kastoo Soomaali joogto wuu ka ganacsadaa. Ninka madax dhaqameedka ahi meel kasta wuxuu ka yahay madax dhaqameed oo u tago. Ninka culimada ahina meel kasta dacwadan iyo diintan uu wadaa dadka ka dhexayso wuu tegi karaa, waxna wuu ka odhan karaa, diintana wuu ka fidin karaa. Laakiin markay noqoto mowqifka siyaasiga ah, qolo waliba meel bay ku nooshay. Sidaa awgeed waxaan leenahay, halka aa ku nooshihiin iyo siyaasiyiintiinu waxay aaminsan yihiin ha u soo rarina siyaasiyiintan aad la joogtaan fikirkooda, ha u soo rarina dadka Jamhuuriyadda Somaliland, waayo waa mowqif siyaasi ah ee ma aha mowqif hadda shareeco iyo diin lagu iftiiminayo maaha. Taasi waa iga dardaaran, waana iga jawaab. Sheekh Caliow waxaan leeyahay iyo ragga kale caadaystay inay arrintaa ka hadlaan, ma jiro wadaaddo iyo culimo halkan culimo wakiil uga tahay oo iyagu ay markaasi madax u yihiin oo ka matala halkan oo iyaga awaamirta ka qaata ma jiraan. Sidaasi awgeed culimo kasta masaalixda dalka ay ku nooshahay ayay ku shaqaysaa. Culimada halkan joogta ee reer Somaliland haddaanu nahay, waxaanu aaminsannahay Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay tahay, waxa shacabkeedu yahay, waxa siyaasigeedu yahay ee uu aaminsay ayaanuna aaminsannahay. Taasaad ogaanaysaa. Intaasun baan insha Allahu tacaala jeclahay inaan kelmaddaas gaadhsiiyo, cid kastaana ay dhagaa u furto oo aanu cod dheer ku leenahay. Hadalka laysma ag taago ee waa la yidhaahdaa. Waxaan leenahay barnaamijka aad ka hadlaysaan waa barnaamij siyaasi ah, maaha barnaamijkii inaga dhexeeyey inuu ka wada shaqayn jiray ee aka culimanimo shareeco maaha kaa. Markay barnaamij siyaasiya tahayna cid waliba mowqif bay ka leedahay, bulshada ay la nool yihiinna ka leedahay, ha lagu ixtiraamo. Wa hada ma aqulu billahi towfiiq.